Soo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaaray caawa dalka iyo adduweynaha qaybihiisa kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa ee xagga telefishanka waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kusoo laabmay maanta dalka kadib mar kasoo qayb qaatay shir madaxeedkii sideedaad ee madaxda Midowga Afrika ee lagu qabtay caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa maanta markii uu soo laabmay uu qaabilay ergeyga horumarka iyo arrimaha bini'aadamada u qaabilsan Midowga Yurub Louis Michel oo isaguna maanta soo gaaray Jabuuti isagoo ku maraya socdaal wadamo ka mida geeska Afrika. Wararka dalka waxaa kale oo ka mid ah ciidanka ilaalada Jamhuuriga ayaa maanta waxay u dabaaldegeen sanad guud shanaad ee kasoo wareegay markii dhidhibada loo taagay ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Munaasabadaasi oo daadiinaya maanta ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ku soo laabmay caasimadda kadib markii kasoo qayb qaatay caasimadda Etoobiya Addis Ababa shir madaxeedkii sideedaad ee madaxda Midowga Afrika, isagoo wehelinayso ooridiisa Margo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dhabbada garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Jabuuti ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, waxaana u joogay munaasabadaasi madaxda sarsare ee dalka ee uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaud Cali, wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Cilmi Buux. Waxaa kale u joogay soo dhoweynta madaxweynaha madaxda sare ee dalka sida madaxa ammaanka qaranka Xasan Saciid Kheyre, taliyaha sare ciidanka qalabka sida Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen, taliyaha xagga gaashaandhiga Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Ducaale iyo taliyaha ciidanka jandarmaariga Colonel Cabdi Boqore Xasan. Waxaa kaloo u joogay soo dhoweynta madaxweynaha ciidanka qaybta foonfaarta oo iyagu halkaasi u joogay munaasabadda lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadaasi waxaa ka muuqanaya heese kala duwan kooxda Xarbi ee ciidanka qalabka sida. Go'aamada kala duwan ee lagu soo qaaday ama layskula falanqeeyay shirmadaxeedka sideedaad ee Midowga Afrika waxaa ka mid ahaa ajaandayaashii shirmadaxeedkaasi, waxaana lagu soo gebagabeeyey maalintii shalay howlaha shirkaasi, iyada oo dalalka Midowga Afrika qaarkood ay sheegeen inay ku yaboohi doonaan ciidamo nabadda suga wadanka Soomaaliya oo ka socda Midowga Afrika.
Arrimaha ugu muhiimsan ee kulankaasi lagu lafaguray waxaa kale oo ka mid ah iyada oo jagada guddoomiyaha Midowga Afrika loo doortay madaxweynaha waddanka Gaana. Waxaana la iskula soo qaaday arrimahaasi arrinka gobolka Darfuur oo aad looga walwalqabo iyo xaaladda dalalka Cote d'Ivoire, Burundi, Ruwanda, Congo. Waxaa kale oo shirka madaxda Afrika sanadkan halkudhig looga dhigay horumarka sayniska, teknolojiyadda iyo isbeddelka cimilada. Intii uu socday howlaha fadhigaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka hadlay marar kala duwan, isaga oo sheegay in shir madaxeedkani uu yahay mid lagaga doodayo mashaakilada qaaradda Afrika si horey loogu sii socodsiiyo horumarka, isla markaana loo joogteeyo, ayaa yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, madax bannaanida iyo xoojinta xuquuqda muwaadin walba oo Afrikaan ah uu leeyahay. Sayniska iyo teknolojiyadda iyo cilmi baadhistu waxa ay yihiin, ayaa yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu, arrimaha laga maarmaanka u ah si loo gaadho horumar waara. Mar uu ka hadlayay arrinka Soomaaliya, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu carabaabay horumarka ugu dambeeyey ee laga gaadhay dalka Soomaaliya sanadkii aanu soo dhaafnay, taasi oo asmaxaysa, ayaa yidhi, taasi oo u asmaxday, ayaa yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu, in xukuumadda kumeelgaadhka ee dalka Soomaaliya ay fadhiisato caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ahayd, ayaa yidhi madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, arrin muddo badan ba aanu doonaynay walaalahayaga Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele intii uu ku guda jiray hadallada ka jeediyey shirka Midowga Afrika waxa ugu baaqay ama ugu yeedhay ururka Jaamicadda Carabta, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, dhammaan beesha caalamku inay si deg deg ah uga qayb gasho taageerada xagga maaliyadeed, ta xagga qalabka iyo xagga farsamada ee loo geysanayo ummadda Soomaalida, gaar ahaana si markaasi loo sahlo, ayaa yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu, geynta ciidamada nabad sugidda ee ka socda Midowga Afrika ee loo ururinayo waddanka Soomaaliya iyo weliba gargaar walba oo daruuri u ayaa yidhi dibudhiska ummadda aan nahay walaalaha ee dalka Soomaaliya. Shirmadaxeedka Midowga Afrika waxaa kale oo si aadah looga hadlay arrinka dalka Soomaaliya oo aad loo falanqeeyey ama aad loogu lafaguray intii uu socday howlaha shirkaasi. Madaxda Midowga Afrika waxay isla ogolaadeen in ciidamo ka socda Midowga Afrika oo nabadda suga in la geeyo si degdega dalka Soomaaliya, kuwaasi oo matalaya, ayay yidhaahdeen, Midowga Afrika, sida waafaqsan qaraarka fadhigii 69aad ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, oo ka dalbay isagoo wadamada Midowga Afrika inay geeyaan ciidamo ka socda Midowga Afrika dalka Soomaaliya si ay u sugan, ayaa yidhaahdeen, kala dambeynta iyo arrimaha ammaanka ee ka taagan dalkaasi Soomaaliya. Waxaana taasi ka sari doontaa meesha, ayay yidhaahdeen madaxda Midowga Afrika, in uu cidlo ku dhaco sugidda ammaanka Soomaaliya kadib marka ay ka baxaan dalka Soomaaliya ciidamada Itoobiya ee gudaha ugu jira dalkaasi Soomaaliya. Midowga Afrika waxa uu soo dhoweeyey, sidaa ku dhigan go'aamada ugu dambeeyey ee laga soo gaaray shirkaasi Midowga Afrika, hindisaha xukuumadda kumeelgaarka ee Soomaaliya oo iyadu ku tala jirta inay u gogol dhigto shirweyne qaran oo dibheshiina oo ku saabsan arrinka dalka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi uu yahay mid dhowaanta layskugu keenayo dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Ugu dambayn, Midowga Afrika waxa uu ugu baaqay beesha caalamku inay ku tallaabsato tallaabo kastii oo dan ugu jirto dibheshiinta dalka Soomaaliya. Ka qaybgalka shirmadaxeedka Midowga Afrika, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeleh, ahna guddoomiyaha ururka COMESA, waxa u barbar socday kulamo kala duwan oo uu la yeeshay qaar ka mida madaxda joogtay xarunta Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu la kulmay xogayaha guud ee cusub ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon oo isla soo qaadeen arrimo dhowr ah sida arrinka Soomaaliya. Fursadda kulankooga labada hogaamiye waxay xuseen dadaalka muuqda ee dowladda Jabuuti ay u gashay si ay u xoojiso habnololeedka muwaadiniinta reer Jabuuti iyo la dagaalanka saboolnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka wargeliyey Ban Ki-moon, xogayaha arrimaha dibadda oo Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay aan dhahday, oo ah kulankiisii ugu horreysay horumarka ka jira Jabuuti iyo arrimaha kala duwan laga qabtay xagga maalgashiga. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha jamhuuriyaddu, waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Meles Zenawi oo isla soo qaadeen arrimaha ku aadan nabadeynta iyo xasilinta dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Meles Zenawi waxa uu tilmaamay iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Etoobiya inuu yahay mid laga tusaale qaadan karayo. Kulamada kala duwan ee uu ambaqaaday madaxweynaha jamhuuriyaddu intii uu joogay xarunta dalka Etoobiya waxaa ka mid ahaa kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Soomaaliya. Gees kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa intii uu joogay xarunta dalka Etoobiya uu ka qayb qaadanayay howlaha shir madaxeedka sideedaad ee Midowga Afrika uu la kulmay haweeneyda ku-xigeenka xogeyaha arrimaha Afrika ee Maraykanka Mrs Jendayi Frazer oo iyaduna joogtay dalkaasi Etoobiya, waxaana soo qaadeen arrimo ku saabsan degmada sida arrinka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa kale oo uu la xaajooday ama uu la kulmay mas-uulka isagu ah agaasimaha hay-adda UNESCO. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Romano Prodi. Isla markii uu ku soo laabmay maanta madaxweynaha jamhuuriyaddu dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu qaabilay ergeyga Midowga Yurub ugu qaabilsan xagga horumarka iyo gargaarka bini'aantinimo Louis Michel oo isaguna maanta soo gaadhay caasimadda Jabuuti. Kulankani oo ka dhacay guriga madaxtooyada ayaa waxaa si goobjoog ahaana uga qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Cali Faarax Casoowe, danjiraha Jabuuti u fadhiya Bruxelles ahna wakiilka Jabuuti ee Midowga Yurub iyo weliba arrimilaalyaha Yurub ee Jabuuti. Louis Michel waxuu ku marayaa socdaal dalalka degmada, isagoo hore uga soo qayb qaatay shirkii Midowga Afrika ee ka dhacay xarunta Etoobiya ee Addis Ababa. Kadib kulanka uu la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda Louis Michel waxa uu la hadlay saxaafadda isaga oo ka warbixiyey dulucda safarkiisa, waxaana uu yidhi:
Nous avons évidemment abordé d'abord la situation interne avec
Madaxweynaha waa la kulmay, waxa aan ka wada hadalnay marka hore arrimaha khuseeya Jabuuti oo uu soo bandhigay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti qorshaha horumarka iyo maalgashiga iyo dhibaatooyinka saboolnimada. Waxa ay tahay aragti aada u muhiimsan qorshaha madaxweynaha Jabuuti, waxaana aan ugu ballan qaaday in aan xoojin doono gargaarka Midowga Yurub ay siiso Jabuuti. Waxa aan wada hadalnay wasiirka maaliyadda ee Jabuuti oo aan meel dhigi doono istaraatiijiyadda qeexaysa in Jabuuti ay hesho dhammaan gargaarka xaqa ay u leedahay ee Midowga Yurub uu siinayo. Waxaa kale oo aan ka wada hadalnay doorka wax ku oolka ah ee Jabuuti ay kaga jirto arrimaha degmada, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, doorkaasoo ku salaysan xasilinta degmada. Waxaana aan ka codsaday in aan sii xoojinno xidhiirka Jabuuti iyo Yurub,
Nous rendons bien compte que le
xidhiirkaasi oo isagu ah mid aad u muhiimsan oo aad u ballaadhan. Midowga Yurub waxa ay kaga jirtaa door muhiima dhexdhexaadinta sida xaaladaha Darfuur, Soomaaliya, Etoobiya iyo Casmara.
Donc de ce point de vue-là,
Joogitaankayga maanta waxa uu ka marakacaya niyadsamida aanu qabo in aan sii ballaadhino iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Midowga Yurub.
Qui est un des tout
Mar ay weydiisay Sayna Maxamed oo ka mid ah telefishinka Jabuuti Louis Michel oo isagu ah xogayaha arrimaha dibadda Xogayaha oo isagu ah ergeyga Midowga Yurub ugu qaabilsan horumarka iyo gargaarka bini'aatinimo.
grands donateurs Les conflits Somalie,
Waxaa booqashadaadu ay xigtay kadib shirkii lagu qabtay Addis Ababa ee laga hadlayey Midowga Afrika oo yeeshay oo Soomaaliya si aada looga hadlay.
enfin, parce
Waa maxay aragtida Midowga Yurub?
que Djibouti a surtout une volonté de recherche, je dirais le positivement.
Louis Michel waxa uu yidhi uu ku jawaabay: aragtida Midowga Yurub waxa ay tahay oo aan leenahay waxaa jira fursado badan. Midowgii maxaakiimta kama taliyaan Soomaaliya maanta.
Nous seulement témoigne de ma volonté de conduire.
Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya waxaa u taalla inay dib u dhisto habnololeedka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta qaranka ee dalka Soomaaliya.
Monsieur le Commissaire, votre visite intervient à clôture du sommet de l'Union africaine où a été longuement question de la question somalienne.
Isagoo ka jawaabaya su-aashaasi, Louis Michel, ergeyga Midowga Yurub
Quelle est la position de vis-à-vis de cette
Position européenne, c'est-à-dire opportunité
xagga horumarka, waxa uu yidhi: madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ii sheegay in la aba qaadi doono shir qaran oo dib heshiina oo Soomaaliya loo qabanayo, waxaana shirkaasi laisku yeedhi doonaa dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya.
pays il n'occupe une position de recréer les conditions de la réconciliation sont vraiment
Cabdilaahi Yuusuf, madaxweynaha Soomaaliya, waxa ugu yeedhay beesha caalamka in shirkaasi ay kormeesho oo korna kala socoto, shirkaas lagu soo marti qaadayo dhammaan qaybaha Soomaalida, hadday noqoto madax dhaqameedka, dadkii hore, qolooyinka kala duwan ee Soomaaliya iyo weliba madaxda xagga diiniga iyo weliba dadka ku nool dibadda ee Soomaalida iyagu ah.
l'initiative toute représentative de il a faire l'opportunité. Le président Youssouf a été de réconciliation se fasse sur une base très large, les religieuses, politiques,
Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxaa uu naga dalbay, ayaa uu yidhi, inaan ka caawinno xagga maaliyadda shirkaasi la qaban doono dhowaanta. Waxa uu igu yidhi, ayaa uu yidhi madaxweynaha dalka Soomaaliya Louis Michel, sidoo kale in xildhibaanada ka maqan Soomaaliya ee dibadda ku sugan oo qaarkoodna ay Jabuuti joogaanba inay dib u laabmaan.
les fordinament. Et donc, je trouve que longtemps, il n'y a pas aussi
Waxaa kale oo ii sheegay inuu dhimi doono sharciga awoodda badan siinaya madaxweynaha dalka Soomaaliya.
demandé dire au Conseil européen et au
Wadahadalku waa shay laga maarmaan, ayaa uu yidhi Louis Michel, oo lagu xasilin karayo wixii khilaaf ee jira.
que le va organiser un grand congrès de réconciliation.
Waxaana aan filayaa in dalka Soomaaliya haddii shirkaasi qaran ee la qabanayo lagu guulaysto ama lagu guulaysan doono, taasoo keeni doonta xasilooni iyo nabad waarta oo u soo hooyata ummadda Soomaaliya.
Nous à la dit parce que par exemple, il m'a aussi dit, vous pouvez être parlementaire
Laakiinse xasiloonidaasi ma aha mid Soomaaliya keliya helaysee, balse waxa ay tahay xasilooni u soo hooyo doonta dhammaan waddamada degmada.
et de pouvoir tout ça et prendre leur fonction. Il m'a aussi
Louis Michel, ergeyga Midowga Yurub ugu qaabilsan arrimaha horumarka iyo gargaarka bini'aadantinimo, waxa uu sheegay in socdaalkiisu yahay mid uu ku marayay dalalka degmada, taasi oo Jabuutina maanta uu joogo, isaga oo ka mara kacaysa, ayaa yidhi, joogitaankaygu xoojinta cilaaqaadka iyo xidhiirka u dhexeeya Jabuuti iyo Midowga Yurub, taasi oo aanu aragna, ayaa yidhi, Jabuuti inay tahay waddan ka shaqaynaya horumarkiisa oo ah waddan leh aragti dheer oo ka fikiraya arrimaha mustaqbalka ee dalkiisa.
qui aujourd'hui moyen de cette organisation. Bon, donc, si nous sommes nous avons des gouvernements, les pays vont vraiment. La première fois, je crois,
Louis Michel waxa uu si aada uga hadlay arrinka Soomaaliya oo Midowga Yurub uu sheegay inay diyaar u tahay inay ka caawiso xaq walba ummadda Soomaaliya.
stabilité, normalisation Somalie. Très bien. Somalie. La région.
Golaha baarlamaanka ayaa saaka iskugu yimiday kalfadhigii shanaad ee qaybta ka fadhiweynaha labaad ee caadiga ah ee sanadka. Fadhiga saaka golaha baarlamanku yeeshay waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, xubnaha ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanteerka. Waxaa layskula soo qaaday laba mashruuc oo xeer oo kala ah ansixidda axdiga la xidhiidha sanduuqa COMESA iyo mashruuc xeer oo ku saabsan asaaska hay-adda nadaafadda ee Jabuuti. Ka hor ansixidda labadani mashruuc, xildhibaanada baarlamanka qaarkood ayaa iyaga su-aalo waxa ay weydiiyeen wasiirada ay khusayso labadani mashruuc ee xeer ee kala ah sanduuqa COMESA iyo asaaska hay-adda nadaafadda ee Jabuuti, waxaana halkaasi labada wasiire ka bixiyeen micno faahfaahsan. Mashruuca xeer ku saabsan ansixidda sanduuqa COMESA waxa uu yahay mid layskula soo qaaday shirmadaxeedkii dalalka COMESA ee lagu qabtay 2002dii xarunta Itoobiya, balse waxaa su-aale ka taagnayd in lagu daro sharciga qaran asaaska hay-adda nadaafadda ee Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Cilmi Buux waxa uu sharxaad ka bixiyey mashruucani xeer waxa uu dhigayo iyo asaaska hay-adda nadaafadda ee Jabuuti, waxaana uu sheegay wasiirku in uu yahay mid la xidhiidha dhinaca daryeelka nadaafadda ee Jabuuti.
Ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegay sanad guri shanaad ee ka soo wareegay markii dhidhibada loo taagay. Munaasabadaasi waxaa daadihinayay maanta ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta, waxaana u joogay taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Ducaale, waxaana ka qayb qaatay dhammaan xubno ka mid ah xukuumadda sida wasiirka warfaafinta ahna kusimaha jagada wasiirka difaaca mudane Cali Cabdi Faarax, xubno ka mid a xukuumadda joogay, iyo weliba waxaa kaloo joogay fadhigaasi, waxaa kaloo joogay munaasabadaasi agaasimaha ammaanka qaranka Xasan Siciid iyo weliba taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka. Munaasabadaasi waxa uu ahaa mid lagu xusayay sanadii shanaad ee ka soo wareegay markii la asaasay ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadaasi oo maanta uu daadiinayay ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo halkaasi ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta iyo taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Ducaale ka qaateen salaan sharaf waxyaha kala duwan ee ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Munaasabadaasina waxaa khudbo ballaadhan ka jeediyey marka hore Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Ducaale oo isagu ah taliyaha ciidanka ilaalada Jamhuuriga.
Encadrement. Repos. Pour l'ensemble encadrement.
En ce cinquième anniversaire de la création de la garde républicaine qui coïncide avec la période post-trentenaire depuis l'accession à l'indépendance, à l'occasion m'est offert
Sanadguurahani shanaad ee kasoo wareegay aasaaska ciidanka ilaalada Jamhuuriga oo kusoo beegmay iyadoo weli maanta dalkeena laga xusi doono, ayaa uu yiri taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga Colonel Maxamed Jaamac Ducaale, sanadguurahii shanaad ee kasoo wareegay waqtigii dalkeenu hantiyey gobonimada.
à le bonheur et prospérité
Xuskani waxaa dhammaantiinba uu nii soo gudbinaya, ayaa uu yiri taliya Maxamed Jaamac Ducaale, iniga iyo qoysaskiinaba in aad ku waartaan bashbash iyo barwaaqo.
de devant la mémoire du père fondateur de la nation,
Waxaan xasuusi muujinaynaa, ayaa uu yiri Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Ducaale, Allahu naxariistee, aabbihii iyo asaasihii qaranka Jabuuti Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon oo u jarmaaday xaggii Eebbo, iyo dadkii naga mid ahaa ee iyaguna geeriyooday sanadadii aynu ka soo gudubnay.
et Hassan appelé à Dieu. Compassion sincère sont exprimées à jamais à lui à nos personnels décédés et écoulés.
Waxaan anii rajaynayaa oo aan naga codsanayaa in xoogaa loo aamuso oo loo faatixeeyo.
Consacrer une minute de silence pour la récitation Fatiha. L'esprit de notre institution rappelle en lui-même
Waaxdani ciidanka ilaalada Jamhuuriga waxa uu dhan, ayaa yiri taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga ee Jabuuti Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac Ducaale, khibrad iyo aqoon buuxda oo maskaxaneed, niyad wanaagsan iyo dhaqan asluub wacan qaba.
l'enrichissement moral. Et défiguré la nation en particulier humain.
Waxaa taasi ay u baahan tahay, ayaa yiri, in la xoojiyo xidhiidhka ka dhexeeya waaxdaasi iyo qaranka dalkeenna si loo wadaago jid midaata oo qayb ka qaata taranka aadamaha oo keena aqoonsi iyo tixgelin.
Et les familles par il est une nation peut prétendre
Waa in goor walba lagu kalsoonaadaa xoogga iyo awoodda militari si loo xaqiijiyo xuquuqda dal uu leeyahay.
au développement sans la présence d'une force militaire forte elle, enfin d'affirmer les sangles d'un état de droit. Vive la République de Djibouti.
Ra-iisul wasaaraha dalka mudane Dileyta Maxamed Dileyta oo isaguna ka hadlay munaasabada lagu xusayey shan jirka ciidanka ilaalada Jamhuuriga markii la asaasay ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta in ciidanka ilaalada Jamhuurigu ay ku gaadheen horumar la taaban karo wakhti kooban.
Marweyn iyo mudanayaal, inigoo salaaman, muddo 5 sannadood ayaa maanta aad joogtaan, inigoo soo fuliyey howlo badan oo kala duwan muddadaasi gaaban.
Aujourd'hui,
Ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu noqday ciidan sii fidaya oo horumar ku tallaabsaday ilaa wakhtigani dambe, noqdayna waax muhiima oo sugta ammaanka gudaha iyo ka dibaddaba.
Intérieure et extérieure.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta, dadaalkani waa mid aad la timiday, ayaa uu yiri mudane taliye, adigoo ku dadaalay in aad ka mid dhigtid oo wanaajisid tayadooda howlgaleed gees waliba.
De notre patrie.
Waxay aqoonsi buuxda ay u qabaan, ayaa yiri, xeerasha iyo qawaaniinta dalka, iyagoo weliba kalgacaylo u qaba qarankooga iyo gudashada waajibaadkooga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta, waxaa halkan iiga muuqata, ayaa yiri, in mas-uuliyaddiina aad ka soo baxdeen, gaar ahaaneed dhinaca badbaadada iyo sugidda ammaanka. Tusaale haddii loo soo qaato oo laga hadlo howlihii shirmadaxeedkii ururka Koonaazi ee Jabuuti ka dhacay, inigoo si buuxda uga soo baxay hawshii nileecayme ee ahayd ilaalada madaxweynayaashii, iyagoo shirmadaxeedkaasi ka soo qayb qaatay sugiddii amniga xarumihii kala duwanaa ee shirkugu ka socday iyo samayntii waraaqihii caddaynta ahaa ee lagu gelayay xarumahaasi ee baadshiga loo yaqaanay.
Notre centre bien outillé.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta uu hadalkiisa sii watay, waad gudateen, ayaa yiri, xilkiinii iyo waajibaadkiinii inaad ka shaqaysaan sugidda ammaanka iyo badbaadinta xaquuqda dalka. Waxaad xaq aad u leedihiin tixgelinta qaranka dalkeenna, dabeecad wanaagsan oo aad ku howlgashaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta oo isagu yidhi, waxaan nagu dhiirigelinayaa in aad dabada haysataan jidka toosan ee uu nii jeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo markaasi nii gudbinaya wadada wanaagsan ee guul aad ku gaari doontaan mustaqbalka.
Munaasabadaasi kadib khudbadda uu ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, waxaa loo gudbay munaasabada loogu kordhinayo darajooyinka qaybaha kala duwan ee ciidanka ilaalada Jamhuuriga, kuwaasi oo loo kordhiyay darajadaha saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada ka midka ah ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Waxaana munaasabadaasi darajad kordhinta u joogay xubno ka mid a xukuumadda iyo weliba madaxda sare ee ciidamada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo ay la xidhiidho xuska sanadguur shanaad ee kasoo wareegay ciidanka ilaalada Jamhuuriga markii la asaasay. Munaasabadaasi ku muuqeynayeen heese kala duwan kooxda xarbi ee xoogga dalka. Xagga waxbarashada, qaar ka mid a ardayda ku jirta jaamacadda Jabuuti ayaa maalmahani ugu dambeeyey hortownaa jaamacadda Jabuuti, iyaga oo sheegayay ama ku dhawaaqayay in waxyaabo xaq ay u leeyihiin ay ka maqan yihiin. Haddaba wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, ayaa maanta saxaafadda uga warramay sida ay wax u jiraan.
Dhibaatooyinka aad aragteen cishooyinkan ee jira jaamacaddeenna, waxaad aragteen cishooyinkan inay arday badani marka jaamacaddu hor buuxdo ay doonayaan, ay leeyihiin durwaa baa naga maqan, waana dulmaya ay leeyihiin, dhibaatana loo geysanayaa ay leeyihiin. Waxaan doonaya caawa halkan in nagala hadlo wixii aan nii warramana waxse u dhaceen, aan eegnana dhexel hadduu Ilaahay yidhaa saan ugu helinin dhibaatooyinka jira. Horta ciyaalku inay de wixii marka dhibaato jirtaba inay macallimiintooda arkaan, inay arkaan waalidadooda, inay arkaan mudiirka jaamacadda, inay haddii loo baahdana annagana arkaan dhanka wasaaradda. Xaq bay u leeyihiin ay sheegaan wixii dhibaato leh. Maxaa dhacay dee dhashooyinkan? Maxaa waxaa la dhigay dee xeer jaamacad kasta iyo lycée kasta iyo école primaire iyo college kastaba xeer buu leeyahay. Xeerka imtixaanadaa jira, kuwa waxaa jira, ma garanaysaa, discipliinka iyo aadaabta iyo tarbiyadda ciyaalkaa jira. Waxaasoo dhan way qoran yihiin, waanaad ogtihiin waalidowba, arday waad soo lahaan jirteen ama weli qaar baan igaga jira. Marka Horta waxaan u sheegayaa dadweynaha, ardaydu ma iyadu qaraar ma qaadato taariikhda la marayo imtixaan ama exaamaa la qaadayo ama control la qaadayo. Macallimiinta iyo maamulka magarasa dugsiga ama garasa ka dhiganayaan baa ku shuqul leh. Waxaa kaloo waxaa dhacay inay group classka magaranaysa labaad ee science physique ay yidhaahiin diyaar ma nihine, dib hana loogu dhigo imtixaanka. Imtixaanka waxaa maraya, walaalayaal, waxaa maraya 2100 qof. Waxaan ka dacwinayay waa class weyn. Waxaa laga yidhi dib looma dhigaye, imtixaankiina mara. Waa 2100 iyo 300 oo suujiye wax la tartaynayo, classkiina gala. Ninkii ma garanaysaa ku shuqul lahaa, Doctor Xasan, intay dhegaysan waayeen iyay socdeen Khamiista 11-ka taariikhdu ahaydba, intay galeen kalaasadii bay soo jejebiyeen, ay ardaydina ka soo saareen. Maalintii labaad iyay markay saacaddu 12-ka ahayd, intii kaloo kalaasyadii ku jirta oo maantoo dhan shaqaynaysay oo imtixaankii ka shaqaynaysay oo casharadii dhammaysatay iyay u galeen, ay ka soo saareen macallimiintii, directoradii ay soo dareeriyeen, warqadihiina ay ka jeexjeexeen intii imtixaanka u haysay. Waxaa dhacay de in loo yeedho conseil discipline wax ladhaha ayaa u yeedhay, iyakii waa loo yeedhay, xeerkii baa laga maray. Marka waxaa jirtay toddoba qof oo ugu darnayd oo kuwii googoynayay oo directorku waa arkaya, macallinkii arkaya, recteurkii arkaya, booliiskii arkaya, warqadihii ciyaalka imtixaanka ka gogoynaysay. Toddobadii waxay garateen raggaasi inay iskuulka ka ariyaan. Iminka tola waa maxay? Doorta talada u horeysa waxaan doonayaa waalidada iyo ardaydaba inay ku ciyaarin wakhtigooga. Maalintii la joogo oo maalin ma garanaysaa socota soo qabad ma leh. Waxaan doonayaa macallimiinta iyo ardayduba, khaasatan waalidada, waxaan ka doonayaa inay iskoolka ciyaalka taga yidhaahiin. Ta labaad, waxaan anigu doonayaa inaan beritoole 11-ka ilaa 11-ka barka inay yimaadiin déléguéyada filièreka xidheen. Magaran qismi kastaba wuxuu leeyahay iyo meel kastaba waxay leedahay nin ardaya ayaa délégué ah, anigaa qaabili doona. Halkaabay sheekada noo furmaysaa.
Warbixinta wasiirka oo dhan waxaad la socon doontaan habeenkan caawa wararkayaga kadib 9-ka habeennimo hadduu Eebe raalli ka noqdo. Haddaan kusoo gabagabayno warkeenna habeenkan caawa xagga fanka iyo miisiga, fanaanka dhalinta yar ee reer Jabuuti Abtidoon Ciise ayaa dhowaanta waxa uu qaban doonaa caweysyo kala duwan oo uu ku qaban doono caasimadda Jabuuti, isaga oo mari doona sidoo kale gobolada dalka gudihiisa. Waxaana yihiin caweysyadaasi kuwo uu ku xoojinayo fankiisa iyo heesihiisa kadib markuu soo saaray albumkiisii ugu horreeyey. Haddaba Yaasiin Riyaash ayaa saaka ka waraystay waxaa ku kalifay ama sababta uu qaatay inuu kusoo duuro ama uu soo maro dhammaan dalka oo dhan, waxaanu yidhi:
Sida waxaa igu dhaliyey inaan usoo bandhigo shicibka waa dhiirigelin aan ka helay iyaga, dhiirigelintaas oo ah inay siiyeen inaan keligay soo taagi karo maslax oon waxaan hayana aan hordhigo. Horta fanaanku sidiisaba markuu albumkiisa soo saaro waxaa loo baahan yahay mar inuu shicibkiisa faanankiisa gaarka ah oo si qurux badan uu raaligeliyo, oo waxa cusub iyo waxa jadiid wixii horeba uu iskugu daro, uu soo bandhigo, uu dadkiisa tuso, uu si fiican ugu tumo habeen qaaliya. Waxaan u bixi doonaa magaalada Cali Sabiix bisha 8-deeda hadduu Ilaahay idhaaha Fevrier. Bacdeen waxaan mari doonaa Dikhil iyo lete Carta ayaan soo mari doono, iyo lete insha Allah Tajoori iyo Ubuqna waan tegi doonaa. Maanta waa naloo soo jeedaa haddaan fanaaniin nahay, oo maanta waxaan haysanaa shimaan fiican, dariiq fiican, hadday dhanka wasiirka noqoto dhaqanka iyo hadday noqoto madaxweynaheennaba, waa aad iyo aad baa gacmaha loogu haadinayaa. Annaguna haddaan fanaaniin nahay waa inaan si qurux badan aan u samayno oon fanka usoo sare qaadno. Fankuna waa muraayad laga dhex arko dhaqanka ummadda ay leeyihiin.
Qodobkaasi ku saabsan ama waraysigaasi fanaanka Abtidoon Ciise ayaa ugu dambeeyey warkeennii habeenkan caawa xagga telefishinka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka ee Jabuuti, barnaamijka satellite-ka iyo weliba aaladda internetka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe saacaddii noo cadibinta ka horeysa, waxaan iga tegayaa dhammaantiinba daawadayaal ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.